Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Xumaantu waa fardi, waa qof, qofaa xun, qofaa xumaa karo, qofaa qaldami karo. Qabiil ma qaldamo, degaan ma qaldamo, jamaaco isku tagtay oo wanaagsanoo waxa wanaaggaa lagu yaqiinay ma wada khaldami karaan. Qofaa qaldan ka mid ahaa karo. Arrintaas waa dabin, dabinna loo dhigay oo dadka Soomaaliyeed loo dhigay oo ay u dhigeen cadowga oo ay u adeegsanayaan kuwa xunxun.
Ee kusoo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen falkii gurcanaha ee maleeshiyaadkaas kusoo weerareen goobtaas oo loogu adeegayo bulshada ummadda Soomaaliyeed, amnigeedana laga sugayo. Dadkii soo weeraray ee maleeshiyaadka ahaa uma kala soocin ciidanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee goobtaasi maraya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ka taxdireen, bulshadana waa ka badbaadiyeen. Kooxihii maleeshiyaadka ah ee goobtaas soo weerarayna tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadeen. Haddaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay mabaadi'da sugitaanka nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed wakiil uguma aha ilaalinta cudurrada faafa ee waxay wakiil ugu yihiin, ay u jiraan oo ay daljir ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ruux kasta ama koox kasta magacay doonta ha lahaato ee dhibaataynaysa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan. Maantay galabta wixii dhacay waa ka xunnahay. Wax la filayay oo laga filan karay muwaadin Soomaaliyeed inuu sameynayo ma ahayn. Waxaa hub culus noocyadiisa kala duwan ayagoo watay maleeshiyaadka waxay weerareen checkpointiga ciidankii ay joogeen degmada Howlwadaag ku yaalay. Checkpointigaas ciidanka kaliya kuma sugnay, guryo iyo xaafado shacabka Soomaaliyeed leeyihiin ayaa ku yaalay. Waxaa xarumihii booliiska lagu weeraray qoryaha hubka culus ee garbaha laga gano, taas oo caddaynaysa in wax loo socda ahayn, ujeedo kale ay tahay in nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed haysataa laga hortago. Haddaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha noocaana dadka samaynaya waa inay ilgooniya lahaadaan. Haddana waxaan u caddaynaynaa shakhsi kasta oo ku fekeraya waxyaabaha noocaas inuu sameeyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay waajib ku ah ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Waddo kasta oo lagu difaaci kara nabadda ummadda Soomaaliyeedna way qaadayaan. Tallaabo kasta oo suuro gelin karta in ummadda Soomaaliyeed nabad ku noolaatana way sameynayaan.
Bugbugtii iyo bururugtii ilaa shalay xalay ilaa saaka waabarkii Muqdisho ka socotay iyo madaafiicdii dhagajabiska sida arxandarrada ah magaalada loogu gubayey, ninka caanahelaha ee ka dambeeyey ee muddada kororsaday ee ummadda qaxiyey ma Farmaajiyi Mareexaanka abuu ahaa?
Waa gartay.
Ma Siciid Deni iyo Axmed Madoobaa ka dambeeyey oo nabadda Muqdisho cuqdad ka qaba?
Waa gartay.
Mase Maxamed Siyaad Barrihii dictatorka ahaa miyuu ahaa? Waa isna Daaroodka ahaa.
Waa gartay.
Waa su-aalaha Hawiyaha caafimaadka qaba ee miyirka qaba ee aan waxaanoo kale filay, beenta inta loo sheegay daacadda iska ahay Maanta isweydiinayaan.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud dadka la shaqeeya ee waxaas beentaa u durbaan tumaya labay u qaybsamaan.
Si fiican.
Waxa weeyaan nin munaafiq ah oo wax og, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud quud ku haysta, dad kaloo masaakiinana raba inuu aakhire iyo adduunba uu kula gooyo oo been u hadoodilo.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Markaasi waxay waka waka markay dembi galaanba Daarood niman la yidhaaho nooba dhoweyn una socon Muqdisho ayay gabaad ka dhigtaan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Ay yidhahdaan waka waka waa laga dhex hadlay.
Si fiican.
Deni baa ka dhex hadlay.
Aad iyo aad.
Arrintan rag baa caadka ugu jiray leeyihiin.
Si fiican.
Maba aha waxaan u soconna Xasan Cali Khayre waxaan xabaday hayna. Sheekh Shariif laftirkiisa, Xasan Sheekh baa la yidhi maxaad ku weerartay madaxweynihii hore in adeerkaa?
Si fiican.
Isaga ma ahayn war waxaan dilay.
Waa gartay.
Daarood jacaylkan ka dilay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Jacaylka Daarood iyo ahaayeen buu wax aan xabadda la dhacay.
Waa gartay.
Inuu ka raystaan rabaa oo qofku markuu xanuunsado soo lama gubo.
Aad iyo aad.
Dabkaas wuxuu yidhi la waxa la gubayo qofka maaha.
Waa gartay.
Cudurkii baa la gubaya.
Si fiican.
Marka waxaan xabadda la dhacay Daarood bay ahayd.
Si fiican.
Cudur Daarood baa ku dhacay iyo sas nacayb Daarood baa ku Wuxuuna isleeyahay waxaad dadkan ku beer xawsan kartaa, ayaad ku xumandheeraysan kartaa, Hawiye taageero u heli kartaa qabyaalad iyo been.
Waa gartay. Si fiican.
Intii marka munaafiqiintaada awalba ogeed inaan Daaroodba meeshaan joogin oo duulaan ku ahayn, waxaana been yihiin, odagaana Daarood ku maqnayna danihiisa nin u foofa u yahay ayuu weliba ku garab taagan oo ku taageersan yahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa gartay.
Laakiin intii daacadda maanta waxay isweydiinayaan: Farmaajo waa Mareexaan ninkii lalahaa ee villada sidii loogaa looga soo saaray.
Si fiican.
Miyaa waxa maanta sida arxandarrada ah dadkii lugaha iyo gacmaha uga gooyey?
Aad iyo aad.
Hadda ogow, dagaalkan dad baa noloshoodii ku waayey.
Waa garta.
Dad baa ku dhintay, aad baa magaalada barakac baahsan baa ka dhacay.
Si fiican.
Adduunkii oo dhan baa falanqaynaya magaaladii 4 sano ay ku lahaa, 2 sano ay ku hayeen Xamar seef waay. Nabadeeda ay gabaad ka dhiganayeen oo cidda in yar ismurmaan bay dhahayeen amniga Muqdisho ka xunta.
Si fiican.
Ay la soo boodayeen. Sawirro khaldan iyo muuqaallo naxdin leh ayaa laga qabtay oo adduunka oo dhan ku faafay.
Waa garta.
Waxaa ka hadlaya warbaahin caalami ah, Bariga Dhexe, galbeedka iyo Yurubta iyo meel walba waa la falanqeyn.
Si fiican. Waa garta.
Meesha Muqdisho ku dambeysay.
Si fiican.
Hadda sideedaba waxaa la jinininoo ku dhici jiray uma dheeraa.
Aad iyo aad.
Jinininoo ku dhici jiray uma dheeraa leeyahay.
Waa garta.
Awalba waxaana jilliin bay ahaayeen.
Si fiican.
Ee anigu kuwaas haddeer meesha jooga qaarkoodna waa bowsaday, macnaha iyo sheeg CV-gooda.
Waa garta.
Qaarna anaaba aqaanba.
Waa garta.
Wax ku dhex jira male.
Si fiican.
Wax la yaqaanaa moogta wax laga qabtaa.
Si fiican.
Qofku wuxuusan aqoon waxba kama qaban karo.
Aad iyo aad. Waa garta.
Marka waxay yaqaanaan ma ahayn, waxay u dhasheen iyo wax laga filayaan. Xasan Sheekh Maxamuud aa dowladnimo Soomaali u keenaya. Gacan kale inuu Ilaahay Soomaali dowladnimo usoo marsay waa dhici kartaa.
Waa garta.
Laakiin qofkan qurdubaaxa ah ee aadka u qaabta daran ee ma u jeeda maanta meesha ay siyaasaddii la gashay inuu Daarood iyo Hawiye col aan dhex ool wax laga soo gudbay, hadduu madaxweyne yahay la rabay inuu isagu boogaha dhayo, haddii wax ka dambeeyaan ayuu ma wuxuu ka soo bilaabay meel Ilaahay ogyahay.
Waa garta.
Oo ummaddii isku diraya oo isku soofaynaya oo been dhigaya maalin walba.
Waa garta.
Marka xaaladdu horta halkaas bay maraysaa. Dadkii waxay ku baraarugeen inay ogaadeen Muqdisho cadowgeeda inuu yahay siyaasi xun oo beenlow ah.
Waa garta. Si fiican.
Inaan Muqdisho reer gaara oo ay ka noolaalaadahay inuusan jirin.
Waa garta.
Mar kasta ninka kursigaa joogaayna damaco inuu waxyaalahan oo kale ku jirrabi karo.
Aad iyo aad.
Marka Farmaajo raalli ahaa, raximallaahu Muusa baa jirtay mogta.
Waa garta.
Ilahay Nabi Muuse ha u naxariisto.
Aad iyo aad.
Ama salaamullaahi cala alxijaaj.
Aad iyo aad, si fiican.
Farmaajo raalli ha noqdo.
Waa garta.
Farmaajo yaabay inta soo istaago Xasan iska baryaa.
Waa garta.
Oo niya wuxuu yidhi: aniga aynol ku ahay awal baanaad koobiyey jirtay.
Si fiican.
Cilmi kale ma aadan lahayn iyo aragti hal abuur kale.
Waa garta.
Intaan garanayana way dhaaftay.
Si fiican.
Waa siyaadu, waa ka bad, waa ku darsatay.
Aad iyo aad.
Waxaa la aragoo la maqal baad ku darsatay.
Waa garta.
Marka ninkan iyo Farmaajo dad isku soo agqabtana waan arkayay. Waxaan dhihi lahaa ummadda Ilaahay yaan loo gafin.
Waa garta.
Yaan loo gafin ummadda Ilaahay. Kan cid bini aadama in lasoo barbar dhigaayo waa meel ka dhac.
Waa garta.
Walaa Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre xagga iyabaa dhigay.
Waa garta.
Wuxuu dhisay baa yaalla.
Si fiican.
Qofka horta khayr iyo khasaaro waa inuu labadaba leeyahay.
Waa garta.
Muddada ha kororsado, dadka xukunka ha fuduubo, waxa u qabto.
Si fiican.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku fiicnay qabka Soomaalida dhulka uma ogoleen.
Waa garta.
Isagoo adiga ku dilaya ayuu haddana adduunka kugu waardiinaya, muwaadinka sharafkiisa ku ilaaliya.
Waa garta.
Baasaboorka Soomaaliga sharaf buu lahaa.
Si fiican.
Amxaar waxa weeye gabdhahana ma jiidjiidi karin iyo Kenyaan.
Si fiican.
Waxaana hadda waad aragtay.
Waa garta.
Waxaan ogahay in inta lacaga looga soo diro Etoobiya oo Kenya lacaga looga soo diro sirdoonadooda ay leeyihiin qof hebel iga gado.
Si fiican. Waa garta.
Waa muwaadin Soomaalida waxa la iibsanaya.
Si fiican.
Qalbi Dhagaxa u malaynaa hadday dhacdo.
Aad iyo aad.
Dad Soomaaliya aan sharci lahayn oo inta ku soo galay Etoobiya iyo Kenya ku soo galay, mustabaqo iyo kibaadha ka qaatay ayay maaragtay hadhow toole si isu maageen.
Waa garta.
Kenyaankii.
Si fiican.
Inta lala hadlay baa leeyahay waa soo celinaynaa.
Waa garta.
Intaasoo lacaga bixiya. War maya, muwaadinkiina ninkaan sharci keennaa ma haysta annaga, waana nina yaqaanaan.
Si fiican.
Ma nagu soo celinaysaa.
Waa garta.
Lacag bay qaateen, waa loo celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo hebello kala ka fadhiistay oo gorgortamay.
Waa garta. Si fiican.
Markaasaa loo soo celiyey.
Si fiican.
Inay muwaadiniintii baayacaan nimanka maraya oo safaaradihii baayacay oo cunno un ka fekeraya, calool maran buu Xasan Sheekh Maxamuud ka fekeraya.
Waa garta.
Midda kale waa kuu sheegaya, raggu laba u qaybsamaa.
Si fiican.
Markii cunna dhex marto, nin marka saxanka marka ragga lasoo dhex dhigo, nin ragga saxanku kala dhexeeyo wejiyadooda eega.
Aad iyo aad.
Ninkaas waa nin gobonimo ku jajabtay.
Si fiican.
Raganimo biyo dhigtay, xisaabtuna kama khaldanto.
Aad iyo aad.
Hadhowna kama qomameeyo.
Si fiican.
Nina waa nin Xasan Sheekh oo kale oo nooca saxankaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Saa marka loo soo wadaba baahidii uu qabay iyo wixii daranaa inta kusoo maaragtay iyo afka iyo gacanta iyo garaadka hal mar yuu saxanka isugu geynaya. Saa intuu usoo raacsiiyo dhulka la geynaya.
Waa gartay. Si fiican.
Waa dhex gelaya.
Waa garta.
Yaa seediya male, yaa sodoga male, yaa ehel ku ah, yaa waayeela, yaa culimaa male.
Waa gartay.
Oo meeshaan fadhiya madadaad boobi kartaa, madadaad waxay mana male.
Waa garta.
Hadhow markuu inta wixii dhammaysto gacanta saa yidhaahdo uu hiigo iyo wuxuu ogaanayaa inuu ninkuu gabadha ka qabay maanta dhan uu raashinka ka boobay.
Waa garta. Waa garta.
Iyo wuxuu ogaanayaa inuu boobayay seedigiis.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud waa noocaas oo kale.
Waa gartay.
Markuu xilku ka dhammaaday oo Hotel Jasiira tago ayuu ogaanayaa madaxweynihii in adeerkiisa Shariif Sheekh Axmed oo si sharaf leh xilka ugu wareejiyay oo ehel iyo qaraababa ay yihiin inuu ahaa ninkuu boqolkiisa galay, inuu dhiiggiisa banaystay.
Waa gartay. Waa gartay.
Nimankii walaalihiisa iyo Harti Abgaale garabka u ahaa, Agoonyar, bush iyo bac nimankii reerka ka yidhi, inuu u dowlad inta u soo kaxaystay iyo ciidamo ashaamuda iyo Turki iyo balaayo inuu yidhi birta laga aso.
Si fiican. Waa gartay. Waa gartay.
Maalinkaabuu ka qoomamay doonaa Cali Mahdi agoontiisii gurigoodii inuu yidhi hala dumiyo bi'am halala.
Waa gartay.
Wuxuu ka qoomamay doonaa Mursaday ugaaskoodii oo orodkii Hawiye hoose ka maarmin isagu.
Si fiican.
Ilmihiisaan ka maarmin Mursade, isaguna kama maarmin.
Waa gartay.
Nin Hawiyaahoo ka maarmara ma jiro Mursade.
Si fiican.
Waa curadkii Hawiyana, waa isku tiirsan yahay, waa isku deegaan, danaa ka dhaxaysa, dhibkii soo wajahaan waa iska wada furdaami jirin.
Waa gartay.
Oo uma kala hari jirin.
Aad iyo aad.
Dheef hadday soo gaartana walaal bay ahaayeen.
Si fiican.
Cunnada kuma kala dhima jirin.
Waa gartay.
Laakiin ninkan maxaan garan waaga ah ayaa dadkii soo dhex galay, nin cunnuu noqday, dadkii oo dhan waxaa ka imbasaabtay cunnada.
Si fiican. Waa gartay.
Marka Hotel Jasiira markuu tago u baaga muddo noqdo miirsan doonaa.
Waa gartay.
Maalinkaasuu ogaan doonaa saaxiibadiis meeshuu uga tegey.
Si fiican.
Inuu cunno ka raacay Odowaa shimbirta cagaara ninkii lahaa ee kursigii uu soo qaatay reerkiisu soo siiyeen aan waxbaba ugu qabanay, isaga u qori xero beelay.
Aad iyo aad.
Kuwii kale u qori xero beelay, Mahad Salaadkii ku ag dhintay ee Tulki ku nacay inuu yidhi Mahad adiga kuma bilownee, Liibaan Shuluqa kaa mudan.
Waa gartay. Si fiican.
Waxaasoo dhan wuxuu ku baraarugi doonaa maalinkii uu kursigu ka dhammaaday.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka waa nin cunno. Dad baa waxay u arkaan inay xukun jacayl iyo xil jacayl ka tahay.
Waa gartay.
Anigu ma qabo, 60% uma badna ninkaan cudurka hayaa xil jacayl.
Waa gartay.
Inaysan xil jacayl ahayn waxaad ogaan kartaa. Marar badan buu hadlay oo weligiis wuxuu dhihi jiray anigu intaasoo sanaan jira, intaasoo gaaray xukun meesha ugu sarreysay Soomaaliya gaarsiisay, maanta kadib xil uma ciil qabo.
Waa gartay.
Afkiisa weligii lagama hayo xoolo uma ciil qabo.
Waa gartay.
Bal hadduu fiirso.
Si fiican.
Weligii maalinna ma dhihin xoolo uma ciil qabo.
Waa gartay. Si fiican.
War waa ninkaan waa cunati aan waxba hambayn.
Waa gartay.
Wana haddana waajisaano waa dadka maaragta marka raashinka iyo la martiqaado. Qofkii wanaajiyey oo martiqaaday weelasha ka hadleeya.
Si fiican.
Wax kale maa ninkaan.
Waa gartay.
Sababta waxaad ogaataa raggii soo dhisay iyo kuwii wax ka dhigay ayuu maanta caynayaa. Wuxuu leeyahay kuwa waxba ahayn inta usoo wakiisho idinma bilowna dhaha.
Aad iyo aad.
Waa idin dilaynaa oo gacmahan idinka jabinaynaa dhaha.
Si fiican.
Wixii hadda Fiqi lasoo faray oo Fiqi sheegayay iyo Macalin Mahdi bo'doodii ninkii asagu ka dambeeyey inuu isagu ahaa.
Aad iyo aad. Waa gartay, waa iska caddahay.
Marka ilmahan arkay aabahood waa tahay ayay hadda hawshu taagan.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamed markaas odayaasha dhaqanku u tageen ee waasyadii iyo salaadiintii wax la hadlay iyo siyaasiyiin intaba la isku dabamaray ee la arkay inuu ku adkaysanayo inuu madaxdaas iyo ugaaska Mursade iyo akhyaarta kale iyo qabiilo iska dhan inuu diyaar u yahay inuu gumaado.
Aad iyo aad.
Waxaa la arkay inuu isagu Fiqi iyo waxaaba Macalin Mahdi waxay noqdeen iqarso.
Si fiican.
Inuu waxaan ku cadaadinayay oo ku khasbayay inuu iyagu sidaa u hadlaan.
Waa gartay.
Weliba qaar ay xeeriyeen oo dacda isagu ku hadlay ee la sheegayay iyagaaba dhaamin.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa gartay.
Nima marka Soomaaliya 4-tii sane lasoo dhaafay, 2022 laga soo bilaabay ilaa hadda maanta la joogo, dowladii kuma dhicin.
Waa gartay.
Gadaal bay u laabteen, waqti badan baa ka lumay.
Aad iyo aad.
Waxa ka daran wuxuu yidhi wuxuuna baray, wuxuuna baday baa wuxuuna baday, wuxuuna baray baa ka daran.
Waa gartay.
Waxa uu dadka dhibaato u geystay, xoolihii ummadda uu dhacay iyo maanta inaan hal xarun oo danguuda aysan Muqdisho ku oolin. Marka laga reebo saldhigyo fara ku tirisa, laga yaabo iyagana inuu gato hadduu sii joogo.
Aad iyo aad.
Waxa ka daran wuxuu ummadda baray baa ka daran.
Si fiican.
Kan ka dambeeyo maxaad samayn doontaa?
Waa gartay.
Hadduu kani sameeyey Taabid wuxuu yidhi, mogtahay, oo ka hadlay arrintii shalay ka dhacday Howlwadaag xalay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi waxyaalaha naadirka ee dhowrsanaay ee siyaasadda waxaa kamid ahay dhaqanka inaan lagu xadgudbin.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudow, ma mahdi doontid buu yidhi, kamana macaashi doontid ugaaska reerood ee aad weerartay, adeegiisa banaysatay.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Aawahad qof fayow ee miyirkiisu joogo ayaa waxaasoo kale ay isweydiiyeen.
Waa gartay.
Ninkan waa nin iska maad aragtay xaalkiisa Ilaahay og yahay daba ku sallibay.
Si fiican.
Hadda marka waxaad moodaa Muqdisho reerihii kale ee waa noo shibdaayeen. Dadkii mucaaradka ahaa iyo Deni iyo Madoobe iyo Daaroodka iyo fagfagtii maaragtay.
Si fiican.
Balukaadiyaa la isugu sima hortaa wey.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waran jiida.
Si fiican.
Mar horaan anugu taa ku tiri.
Waa gartay.
Baashu waxaa ilmayo meel bay taladu ay baashu ka noosho.
Si fiican.
Waxba inta iska dayan diyaaradaha soo raacaysaan iyo iska dhaafa.
Aad iyo aad.
Wixii aad matari kartaan uu kala.
Si fiican.
Annaga isu kaana daayay.
Waa gartay.
Walluusan Xasan Sheekh Maxamuud xitaa hadda mucaaradka oo dhan hadday ay 4 sano ugu daraan.
Si fiican.
Inuusan calfayna mudan.
Waa gartay.
Dadkaa Muqdishaa diiday, shacabkaa diiday, islaamihii uu banaan bixi oo uu barakiciyo qoryo soo qaata ma arkaysa?
Si fiican.
Islaamihii uu barakiciya geeslaamiyo soo qaata.
Waa gartay.
Markaasay lahaayeen inta waana geesiyaal gabdhahaanu inay dhintaan Meesha laga jiida moogiin.
Si fiican. Si fiican.
Meelay u laabtaanba kama dambaydo.
Aad iyo aad.
Sababtoo jiingadoodii buu gatay.
Si fiican.
Wuxuu moogta asagaa dadka kacsaday.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi baroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay.
Si fiican, aad iyo aad.
Asagaa bilaabay balaayada.
Si fiican.
Isagaana shalaygeeda ku dambayn doona.
Waa gartay.
Waxaase yaab ah Fiqi iyo kuwii uu isku halaynayay. Imisaan lahayn war wax dadkaan isku hadlayda annaga kaa naqaan.
Waa gartay.
War dad la isku hadlaya ma ahan wax sii raaridan.
Si fiican.
Maba ahanba.
Waa gartay.
Hadda marka waxaa u soo baxday inay been u sheegayeen.
Waa gartay.
Xoolihiisiina waa maqan yihiin.
Si fiican.
Oo meel ugu doono ma yaqaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Niyo marka Mursada waa isdifaacay si gobannimo leh, gobannimo leh oo Soomaalina dheg qaaday, Hawiyana uu indhihiisa ku arkay ayay nimankaas isu difaacay.
Waa gartay.
Waxaa yaab leh, waxaa u tegay nin la yidhaha Mahad Salaad.
Si fiican.
Markii uu tegey, markaasuu yidhi war bal waxaan meeshii moogtaa Xasana ilaa ka socdaa.
Si fiican.
Ilaa annaga nala kuu sheekay ma karo moogtahay Xasan Sheekh Maxamuud jooga yaa suurtagal xagee wax suurtageli kara maa Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga ayaa nin dowladdiisii matalaya oo isagu sida uu rabo xal ah u geli karaa.
Aad iyo aad, waa sax. Ma dhacaysa, sax.
Caqliga geli karaa. Ma dhici karana ma.
Aad iyo aad.
Isagaana yidhi aan is eedo.
Si fiican.
Wuxuu ku yidhi.
Aad iyo aad.
Marka nin dulqaadkii ka batay oo kolley hadduu ka tagana meel uu aado haddaysan u caddayn ayaa ku haray.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka Mahadkii markuu tegey, Mursada Mahad mana u xumayn mana u furin.
Si fiican.
Soo dhawow baa lagu yidhi, laakiin markii isaga arkeen iyo ergadii wixii ayaa Xasan Sheekh waxay ku bilaabay.
Waa gartay.
Wixiina waa la duubayaa moogta.
Si fiican.
Lamahadkii asagaa kolba yidhi duuba miyaa moog.
Aad iyo aad.
Kaamaradii.
Si fiican.
Xasan tuug, Xasan tuug baa isqabsatay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna waa xaqiiqa inuu daawanayo.
Aad iyo aad.
Anas hadda ka hor ayaan dhexdaas markii la doortay maayarka New York, ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani, wuxuu yidhi Taraamow inaad i daawanaysa waan ogahay, dheerayso sameecadda.
Aad iyo aad.
Si fiican codkayga uma Xasan Sheekh Maxamed marka inay sameecadda u dheeraysneed oo daawanayay ergadii ugu dambeeyay Mahad Salaada iyo Khayre meeshii waxa ka uu ka soo kulmay.
Si fiican.
Waa xaqiiqo.
Waa gartay.
Xasan tuug, Xasan tuug, dooni mayno ah soo dhigay.
Waa gartay.
Khayre marka nin tol leh ayuu noqday.
Si fiican. Waa gartay.
Ninkii aan tol lahaynow Xasan Sheekh Maxamuud ha isku aaday.
Si fiican.
Xasan waa nin qabiilkiisii wato.
Aad iyo aad.
Qabiilkiisii iyo koox wuxuu wata caloosha shaqaystayaal ah oo reerahoodii dayra ka ah oo maxaa magacyo inay soo jiidaan maahana aan waxba kale ugu tooranayn ayuu haystaa.
Waa gartay. Si fiican. Waa gartay.
Ninkii aan tol lahayn sida Xasan Cali Khayrow, joog guriga.
Waa gartay.
Warkaas war kor loo leeyahay wey.
Si fiican.
Mursada waxyaalaha gobonimada ay sameeyeen, xaska dhicinta iyo kuma xirra tiro, kuma xirra.
Waa gartay.
Waxay ku xiran tahay tayo iyo isku duubni iyo walaalnimo dhaba ayay ku xiran tahay.
Waa gartay. Si fiican.
Waxay ka xun yihiin ay ka inay geeri ka door bideen in loo hiraab hiraabeeyo.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna khaa'inimada kaloo degaya waxa ka tirsan waxaa ka mid ah habar gedirtii oo warku dooni mayno iimaanka Alle kaa qaadi dadkaba annaga noogu daran tahay ayuu haddana wuxuu samaynayaa magaceedii.
Si fiican.
Awal bay moogta Abgaal waxay sameeyeen reerka Mudulood wixii la dhihi jiray, kuwa ka baxsan Abgaalka Muduloodka Khayraadkoodii toos ugu biireen.
Si fiican. Waa gartay.
Wadaday iyagu leeyihiin oo Ilaahay siiyey.
Si fiican.
Mana u joojinayaan, ama ha qayliyaan ama ha cawdeen ama ha iska daayeen.
Waa gartay.
Maalinkay rabaanna Mudulood.
Si fiican.
Waa dadka ka xilmi badan.
Waa gartay.
Maalinkay rabaanna shaar Mudulood bay soo gashanayaan oo Mawlaca Macalin Nuur bay aadayaan.
Waa gartay.
Markii waxii lasoo dhiciyana waa Abgaal.
Waa gartay.
Mudulood maba garanayaan wax la yidhaha.
Si fiican.
Imaamka xitaa, ugaaska xitaa.
Aad iyo aad.
Hadda Xasan Sheekh waa isku dhacsan yahay malay.
Waa gartay.
Waxaa soo haray marka ninka la yidhaahdo Habar Gidirti.
Si fiican.
Ma rabaanoo bannaankaabay taagan yihiin.
Waa gartay.
Waa kuwa Galmudug difaaca uga jiro annaga nooma imaan karta.
Si fiican.
Waa kuwa Xamar joogo mucaaradka iyagaa ugu badan.
Si fiican.
Haddana sidaasay tahay wuxuu ku mintidayaa rag uu qabiilkaas Habargidir oo dhan dawacay afku dufanlay uga dhigo.
Si fiican.
Oo uu Soomaali ugu dakaneeyo.
Waa gartay.
Oo dunuubta uu gelayo ee caalamku yaaban yahay, ee Soomaaliya yaaban tahay, ee aakhriya adduunsaagga ah uu wax uga siiyo, saamigooda uga qaataan.
Si fiican.
Ayuu wuxuu haystaa kuwa facatood.
Waa gartay.
Lugta ku dhegay leeyahay idinkama maarmo.
Si fiican.
Warniyow naga dabaad, warniyow meesha waa maya idinkama maarmo. Ma in meesha laygu dilaad rabtin, ma annagaan hiraab ahayn?
Waa gartay.
Waxay garan laayihiin marka.
Hadda haddaan Hiraab nahay, now dadkaan waa waxaro codka xureeyey.
Waa garta.
Dadkaan kuma doonayaan. Haddaan Hiraab nahay, maxaad samaysay?
Si fiican.
Bal haddaad aan wax isla xisaabin.
Waa garta.
Gobolka Banaadir kale iyo xelalka isla xisaabin waa dhiilaya.
Si fiican. Waa garta.
Waa wax bakteeyo oo keligood noolaadayaal ah oo calooshooda hadday buuxday.
Si fiican.
Habaar dheragtay dhalinteeda ma ogaa.
Waa garta.
Qodob muslim abaar kuma mudnaleeda, waa iska jimbaarsaya.
Waa garta.
Kaloo fiirsa.
Si fiican.
Ceebta meesha ka taagan. Habar Gidirtii marka wataas ahaa iyadiyo taagan oo war annaga waad walle waad na tuuntay, walle naga taag. Iyo haddana wuxuu leeyahay maya, Hiraab baan isla nahay, dhibkaa Hiraab baa geystay. Yaasiin Ganay miyuu ahaa kii?
Aad iyo aad.
Yaa Mursade ku duulaya, odayaal Mursade lugaha iyo gacmaha ka jajabiyey.
Si fiican.
Markaasi waxay yidhaahdeen Habar Gidiraa nagu soo duushay.
Sax.
Waa runtooda, Yaasiin Ganay ma nin sacda maaha, lama dhihi karo.
Waa garta.
Lama dhihi karo.
Si fiican.
Kuwan kale Saleebaan maahan, Cayr maahan, hebel maahan, lama dhihi karo.
Waa garta.
Oo dadku way u dhasheen.
Si fiican.
Laakiin balaayo ashaamidoo dadkoodii la tala ahayn oo saraakiil ahayn oon dowlad Jinni la isu keenay.
Jini la isku keenay.
Alaaban jiraan marka ku jabidaya Habargidir waxay noqotay Hashi ninka gurani soo hooyey.
Aad iyo aad. Waa garta.
Facatuugin halkaasi magaca Habargidir ku kufsanaya.
Si fiican.
Kuwii kalena halkaa bay ku qadsan yihiin oo dowladda Xasan Sheekh ba dhibka ugu badan ayagay u geysatay, xilalna kama hayaan, intay hayeen oo ka qaadatay.
Waa garta.
Waxa kaloo intaa u dheeriya, iyagii baa isku diray haddana.
Waa garta.
Habargidirtii inay laba laba iskugu disho, laba iskugu dhufato, oo maanta nin maxaanku idhahdaa u gurman kara u gurmanaya usan jirin ayay taagan tahay.
Waa garta.
Saraakiisha hubka ugu badan haysatay ee xilligii Badbaado Qaran wacdaraha dhigtay, raggii binaynka aeroboortka ku hubsaday, wixii oo dhani maantay hal xabad aan ka inay ridaan ma rabaan.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamed ku ridaan.
Si fiican. Oo maxaa dhacay?
Waxay lacag fara badanna waa qaataan.
Waa garta.
Habar Gidirtu Xasan Sheekh Maxamuud siday uga baad inkastoo asna caqli kala degay, wixii iyaga uu ka qaaday yuu facatuugooda ku celiyey.
Waa garta. Waa garta.
Wixii uu shacabkooda ka soo dhacay.
Si fiican.
Laakiin fadhigaa lagu guneeyaa.
Si fiican.
Way baad ku qaataan annaga.
Waa garta.
Ma rabaan marka inay dagaalamaan. Dhowr jeer baa loo tegay, waxaa la yidhi waad ujeedaan.
Si fiican.
Alam tare baa soo dhaaftay.
Waa garta.
Magaalada Muqdisho kaalintii aan ku lahaa jirnay aan ka qaadano markii bel imaato.
Si fiican.
Maya, annagu waa idinka daba imaan haynaa, bal arrintan waa hadal dhow. Xasan Sheekh miya laabkiisa waa noo furan yahay.
Waa garta.
Dowladdaba annaga haysanay ay ku leeyihiin. Waxaa la leeyahay dagaalkii Xamar ka dhacay mucaaradkii Habargidir kuma jirin.
Aad iyo aad.
Maxaa ku dhacay? Halka ay jiraan baa la isweydiinaya, maxaad halkaa
Si fiican. Abwaan Hurre, Allah naxariistay, wuxuu yidhi: nin hadduu gabraar tago, xabaddu gooni daaqyada iyo islahaa ku lagadgool, garanuugta weydaa iyo gelinka hore yac kuma rido.
Waayahay.
Nin hadduu macnaha barnaamijkaani sida aad og tahayba dowladaha waaweyn iyo marka la isdiriro gantaalaha aadka u khatarta ah iyo nuclearka lagama bilaabo xabadda.
Plastic.
Hadda Iiraan saad uga loo soo warin ilaa hadda waxay leedahay waxbaa noo dhiman aanaan weli adeegsan bay leedahay.
Maya, waa la ogyahay.
Marka Habargidirtu waa nuclearka mucaaradka. Waa nuclearka mucaaradka sida saxda ah. Waa dadka la rabo meesha markii xaaladdu adkaato oo waa xaqiiqadu sidaas waaye. Marka dowladda lala diriro oo la ogaado meelaha ay ku adag tahay iyo meelaha ay ka jilicsan tahay iyo dhinaca la rabo in haddii awoodda la saaro, markaasaa Habargidir horta aaggeedii soo baxaya sida saxda ah. Hadda aag loo diraba lama yaqaano, sababtay tahay meesha adag iyo dhinaca ay bahashu ka culus tahay lamaba oga, soo ma? Waa in marka juqajuqaynta hore lagu soo kala ogaadaa mushkiladdu meesha ay joogto iyo haddii lagudo meesha u baahan in nabarada waaweyn lagu dhifto. Markaasaa horta Habargidir loo baahan yahay sida saxda ah. Tan kaleetoo jirta waxa weeye dadka Soomaaliyeed ra'yi baa ka dhexeeya. Reer Muqdisho khaasatan inay qolo kastee tahay go'aan iyadu ay leedahay iyo tala iyada ka soo baxday ayay dagaalku galaysaa. Go'aanka Habargidir taladeeda iyo haddii lagu idmaayo go'aamadeeda siyaasiga oo ay rabto inay ku waajahdo taliskan, haddii lagu idmaayo rajada qoolka furatay, mudaxileedkiisiina dhammaaday, waa waxay u fadhiso, waa wax haddii alla ku idmaayo ay rabto inay meel kaba dambaysa dagaalla inta dhacaan, haddii alla ku idmaayo kadib laga soo laabto oo aan wax ka soo miro dhalin. Habargidir inay isku qaawiso ma rabta sida saxda.
Horena waa soo aragtay.
Haa, horna waa usoo aragtay. Meesha ay bahashu u dhimanaysa rabtaa inay ku dhufato.
Kala goys.
Haa, sida saxda fadhiga iyo haddii alla ku idmaayo talada socotahayna wax Soomaaliya ku najaxdaa ka soo baxaysa.
Hadda waxaad leedahay dadkan meesha shalay ilaa habeen hore nafta reebayay ilaa xalay sahanayba ahayeen waxaa
Sahanay ahaayeen sida saxda oo meesha baasha Sidaa weeye.
Waliyaa joogtaa.
Sideedaba nabad aan sida ay ku timid la aqoon, si ay kusii joogtana lama yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuudna siisba waa nin cadiifadeed ee nin cilmina maaha, nin caqlina maaha. Caqli iyo cilmi midna kuma hadlo. PhD da uu sitaahina waxa weeye sida saxda ah waa dameer dahab la saartay oo kaleeto ama malab ku raran oo kale. Ma kala yaqaana asagoo haddii aad dahab ku rartid iyo haddaad malab ku rartid iyo haddaad diga xoolaad ku rartid iyo haddaad qoryo soo saarato, Waa iskala higsanaya, waa iska soconaya. Heerkaasuu ka jooga. Sababto taa waxaad aragtaa Xasan wuxuu ka hadlaa boogaha bulshada sidiisaba, meelaha haddii Alla ku idmaayo dadku ay markaas xasaasiyadda taagan unbuu ka hadlaa. Wax cilmiyaho berri wax lagu saadaaliyana kama ma yaqaano, kamana hadlo. Wax shalay lasoo dhaafayo taariikh ahna inta badan maba xasuusto.
Taariikh miyuu ka sheekan karaa?
Taariikh hadda asagaba yiri ba hanala ka daayo wixii shalay inta badan. Marka sideeda qof berrina wax saadaali kara meesha la aadayo, shalayna wixii lasoo maray yaqaana, oo muddo dheer siyaasadda Soomaaliyana kusoo dhex jiray, waxna akhristo, wax yaqaana oo wax fahmaya shalay wixii lasoo maray, taariikhda adduunku sidii soo ahayo, ayaa in awrta lagu daba xirtaa ku fiicanta sida saxda ah. Mid iska habaabaya waxba laguma halaysan karo. Ninka la yidhaahdo Xasanna markaad aragto aad iyo aad u tacajabaysaa reerkiisa iyo asaga xaaladda ay wax u wadaan. Hadda kahor waxaan maqlay berigii ay dowladdii Andalus burburaysa ee baaba'aysa, nimankii boqorrada ahayoo baabi'inayay qayb kami mid ka mid ahaa ayaa wuxuu sameeyey, aad buu u lacag badnaa, dadka xoolihiisu iska cuni jiray. Berigii dambaa marka la xiro, qolo kala xirtay, xabsi buu ku dhintay. Intii marka aanu xilka u haystay ayuu wuxuu sameeyey, xaaskiisaa waxay fuushay dabaqa uu degay, qaybta horey fuushay. Markaasay dhulkii fiirfiirso, waxay aragtay islaama masaakiina ah oo roob ay dacdiis dhex marayo, qoryo iyo inta wax banaanka keeneen magaalada banaankeeda madaxa ku sita. Markaas waxay tiri, waxaan u baahanaa dacdaas oo kaleeto inay ku socodsiiyaan u baahana.
Waa laga
Maadaama ay barwaaqadaan iga badbadatay, dacdaasoo kale aan u baahana. Markaasaa waxaa boqorkii loo sheegay, suu yidhi, dhiiqa boqortooyaha loo sameeyuu dhahay, oo haddii ay ku dhex bashbashaydo cabaar ay ku dhex socsocoto, kaba dahaba iyo wax saasna ha loo sameeyo ku dhex marto. Wixii yaa laysugu adaatiyo loo sameeyey. Beri dambe waxay tiri, maalin bay isku dhaceen, markaas waxay tiri, weligay wax wanaagsan ma aadan ii samaynay tiri.
Isaga.
Markaas asna wuxuu xasuustay maalintii dhiiqada, suu yidhi, xitaa yowmuddiin macnaha ma
Dayn maalinta dhoobada.
Haa, ma xitaa maalintii dhoobadu yidhi. Waa la xiray asagii masna. Markaasuu ilmihiisii soo booqday. Wuxuu la yaabay marka kabaha dacaska ilmihiisu sitaa, foolxumadooda iyo noloshii uu soo marsiiyey iyo adduunku siduu isku bedbedelayuu la yaabay. Xasan marka iyo caruurtiisa iyo islaamihiisu iyo heerkaasoo kale ay u egtahay. Waa laga yaabaa inuu Xasan islaamaha hadda ummada uu ku fasaxay ya oo uu haddii la gudmaa leeyahay wax walba adinku saad doontaan ka yeela oo dowladda dham hayda ka amar qaadata, inay beri yidhahdaan weligayaba waxba nima aadan naguma aadan wanaajin oo waxaad noo tartayba ma jiraan.
Way u badan tahay.
Way u badan tahay inay halka abaalkooda, abaalka Xasan inuu sida kaasoo kaleta noqdo, in ilmaha uu hadda haddii la kudmaa xoolihii ummadda kusii daayo, maalin maalmaha kamid a dacaskooda la yaabo oo intay le waxaan ma aysan shaqaysan mana haddii la kudmaayo mana la jeclaynayaan soo ma maalin uu dacaskooda la yaabahana waa dhici karta. Marka Xasan horta hadduu miir qabo ama wixii la soo maray ama waxyaabaha uu ku fakerayo, sida aad aragtay wax ma uusan yeelan oo waa nin haddii Alla ku idmaayo aada moodid jiirhaan ku weynaada sidiisaba. Maanta dadka uu xabadda la dhacayo oo uu guryahooda ku weerarayo.
Inuusan caqli lahayn waxaad ku ogaataa. Uu caqliyan qof uusan ahayn ba fadhiya.
Si fiican.
Ilma adigu aad dhashay oo carruurtaada oo aad la jecla kaaga hayso.
Aad iyo aad.
Soomaali oo dhan inay farta ku wada fiiqdo.
Haa, waa xanuunada xaya Xasan Sheekh Maxamuud qaar kamida wey. Ragga uu maanta xabadda la dhacaya waa ragga Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhigay sida saxda. Shalay markii lalahaay sariirta hoostiisu lowska ku dhamaysanayo uu ninku ka sheegay.
2da kiilo lows.
Haa.
Waa run.
Maalinkaas raggii u hiiliyey bay ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo nimankii maalintaas jilbaha la jebinayay ayay ahaayeen sida saxda. In uu Xasan maanta sidaa ugu abaalgudo.
Waxaa ka daran. Cabdiraxmaan hadda boosti soo qoray.
Si fiican.
Wuxuu uga hadlayaa Xasan Sheekh markii Maa'ida lagu weeraray.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi ur Xasan Sheekh, haddaan Odowaa ii soo gurma lahayn uusan meesha iga soo saari lahayn, adinkuna aadnaan banaanbax wadi lahayn oodnaan xabadda isu dhigi lahayn, waxaan noqon lahay mid la bahdilay oo wixii la rabaa Farmaajo ka samaysan.
Aad iyo aad, si fiican. Maalintaa marka Xasan ma xasuusta waxaas.
Maantana wuxuu Maanta Odowaa waa dilaya.
Sax.
Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleedu ahaa raggii banaanbixii Xasan ilma adeeryaal u lahaa qabtay.
Si aad iyo aad.
Iyagana maanta waa kaasoo dilaya.
Dhammaantood waa u dilaya. Haddila waxaad moodaa inuu meesha sii haysanayo si kasteeto uu xabad u rido. Raggaas nin kamid a hadday xabadi xagato horta waa isagoo isku dhiftay lamidta. Haddii alla ku idmaayo maalmaha soo socda ay sida loo sii wado shaqada iyo dagaalka iyo hawshu ay sii socotana, ayadana waa ay u dhammaato, waa u baxaya sida xaqiiqada. Labadaas qodob wax ka dhexeeya Ma jiraan oo meesha imaan karo Xasan in la yidhaahdo iska joog oo suurtageli ma suurtagelayso in loo muraad qumiyo oo mar hadday xabadu dhacday kadib waa la simaya mar dagaal dhacay. Waxaa kaleeto muuqatay horta Xasan awoodii Farmaajo waa tii la iska heshay. Xasan ma awood ma ka badan yahay? Ya ma dheeriya wax awooda ma dheeri, ma dheeriya, ma dheera. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre labaduba banaanbixii la rabay xabaday ku banaysteen maanta, qori afkiisay ku banaysteen, labaduba waa banaanbixeen. Sheekh Shariifna weliba waa kasoo qayb gala. Sheekh Shariif banaanbaxay, dadkii shacabka usoo baxay, dadkii shacabka la banaan baxay, banaanku uu soo baxay asagoo weliba haysta aagga lagu banaan baxayo markaas, asagoo ka madaxweynaha ka taliya.
Khayrana waa banaan.
Ya Khayre iyana waa banaan baxay sida saxda.
Gurigiisa Xasan Tuug dooni.
Haa. Asagoo weliba aysan meesha uu ka banaan baxay dowladdu ka talin oo aan Xasan Tuug ka talin oo dee ayagoo ay ka taliyaan oo qori afkiisa ay ku banaysteen.
Iyo ciyaalkii Koofi sheegay oo dhabarka iyo caloosha
Aad iyo aad, aad iyo dhinac kasta u bararnaa.
U bararnaa.
Ayagoo aysan ka talinin dad qashina oo haddii caloosha u shaqaystayaala iyo saraakiil wasaqaysan, boolis wasaqaysan aysan ka talinin ayay ku bannaan baxeen.
Maasha Allah.
Marka dadka bannaan baxaya cabdibilayaal ay saarsaarnaayeen. Waxay ku bannaan baxayeen baabuurta ay gubeen ciidankooda oo daalimiintu wadatay ku dhex dhinteen oo lagu dhex gubay. In la gubo in haddii alla ku bulshada Soomaali awalba looma gadanba cadowba, cadowba looma keensanba sidoodaba.
Xagee looga?
Ragga lagu ridayna cadow ma ahayn, ninka gubayna cadow maaha. Hiilka ummadda Soomaaliyeed ayay ahay ragga gubay.
Waa run.
Gacan barakaysan oo haddii laguma dadka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo ayaana lagu gubay sida saxda.
Ilaahayna kuwaas wixii soo gaaray.
Haa, aad iyo ha Ilaahay ha u boogadhay.
Aamin.
Nimankaasi marka nimanka Habargidireed weydiisay muuqaalka bilowgiisi, nimankaas Habargidir horta waa soo socdaa meesha, waana kuu sheegayo mucaaradka laftirkooda ma rabin in maalinta koobaad dagaalka la gelsho. Awalna sida ma ahaa jirin sida saxda oo Farmaajo xilliga lala dirirayo iyo kasii horba Xasan ayaa lagu tijaabi jiray. Ma fahanti?
Laakiin xogaa wax badda iyaga ku bilaabatay.
Si doonta ha ugu bilaabatee.
Maalinkaas.
Ayaga may rajaha ka qab.
Anaa ogaa joogay.
Maalin hadda maalin aad ka hadlaysaa dagaala wixii dhacay marka Xasan iyo la weerarayo iyo kasii hor dagaal ma aysan gelin.
Markii la guuray oo hala guura la yidhi.
Hala guurada la yidhi Maa'ida, marka Xasan lagu weerarayo dagaal ma aysan gelin Habargidir.
Markaas maaha.
Ha.
Markaa Maa-ido ujeedku wuxuu ahaa subaxii in lagu banaan baxo meesha.
Tijaabay ahayd, faham waxay ahayd.
Laakiin markii agaga laysu qaybiyey.
Qodobku markaasba aagaga waa la qaybsaday markaas.
Kow, Taasina.
Markaasba aagaga la qaybsaday, Hotel Maa'ida aagagu ka mid ah, waana dadkii lagu tijaabinayuuna ahaa Xasan. Ma fahamtay? Hadeerna haddana Ilaahay idankiisa marka bahasha la ogaado oo meesha Habargidir looga baahan yahay aagaga dagaalka ay ka soo baxdo, ayaguna ay soo cidiyo goostaan oo hawshood usoo dhammaato, waxay dhigaan waa la arkaya.
Hadda Habargidirta waxaa maqla waa shirayaan.
Si fiican.
Generaal Bashaar ninka la Abshir Geed iyo Generaal Cabdi Qaybdiid iyo Cornel Cofi.
Si fiican. Si fiican.
Waaba saraakiilba.
Aad iyo aad.
Iyo Cabdiraxmaan Shakuur isaguna muddo kororsiga qaabka loo diido iyo oo siyaasad ahaan aan dee khabiir ku ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Odawaa oo isaguna nimankan tiimkan hadda soo fahmay guntimahooda iyo xogtooda dhan haya. Waxoodii waa la kala qaata farsamada iyo Habargidirtu marka dagaal ku degdegi maayaan.
Si fiican, aad iyo aad. Waa ku degdegayaan. Dagaal waa ku degdegayaan sida saxda ah.
Haddaan la soo weerarin.
Xilliga ay ku degdegayaan laakiin waa xilli ay yaqaanaan, xilli waxa weeye meesha Xasan lagu dhifanayana ay tijaabsan tahay oo lasoo ogaaday, ayaguna aysan ka soo laabanayn sida saxda ah, oo inta Xasan cabaar lasoo tuuriyeeyo in xaafadihii lagu kala laabtay Habargidir dagaal ku geli.
Hadda qorshahaas aad ii sheegayso. War aanan hubinoon maqlay buu ahayo, waxaa la yidhi Habargidir haddaan hal mar dagaalka wada galno ee hal marna la jabiyo.
Si fiican.
Cid dambe wax iska kaama saara ma jirto.
Saxba maba ahanba sida In la wada galaahba saxba maba ahanba, bootana maaha.
Awood aan ku bootay.
Xaqiiqadu waxay tahay sideedaba hubkaaga iyo raggaaga lama hormarsho horyaalkooda.
Hal mar.
Birlabka laguma bilaabo haddii Alla ku idmaayo.
Hadda birlab gaara maaha.
Waa yihiin sida saxda ah. Soomaalidoo dhan waxay u baafinaysa oo loo hadal hayaa waa maxay? Maxay tahay oo kaleeto?
Aad iyo aad. Waa daari jiro.
Ha, waa in lagu og yahay inay birlab yihiin, in lagu og yahay wey. Macnaheedu ma ahan ragga dagaalamaya inaan ku liidayna, taas macnuhu ma aha. Mursade iyo Harti Abgaal iyo raggii haddii lagu idmaayo la dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamed xalay iyo shalayba birlab kale wey.
Iyo inta kaloo Soomaaliya oo la joogo.
Waa dad qiimo leh oo birlaba.
Maaha.
Haa, dhammaantood waa wada birlab.